Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada wararka doorashooyinka Puntland. Waxaynu ka gudubnay doorashadii guddoomiyaha baarlamaanka, waxaana loo gudbay oo muddo 3 maalin, 3 beri ayna ka xigtaa doorashadii madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, taasoo lagu wado inay dhacdo haddii Ilahay ka dhigo 8-da January 2019-ka. Waxa weeye doorashadii guddoomiyaha baarlamaanku maanta waxyaabo badan bay daaha ka qaaday, waxyaabo badan. Dadka siyaasadda oo dorsaa doorashada guddoonka baarlamaanka diiradda ku hayeen waxay ka qiyaasayaan oo ka qiyaasayeen oo rabeen inay kaga cabir qaataan doorashada madaxweynaha qaabkay u dhici doonto, cidda aqlabiyadda haysata. Marka waxa weeye caawa guurguur badan baa jira, caawa guurguur badan baa jira. Meeshii Garowe ahayd lagama seexdo. Ninkii sanadka Garowe jooga waa fakri baxay. Musharaxiin badan qaarkood boorsooyin lacag sitaan baa halkaa ku sugan. Habeenba guri bay ka shidan tahay. Xogta saa ku hayo doorashadii guddoomiyaha guddoonka baarlamaanka ee maanta dhacday, ninka la yidhahdo Faarax Cali Shire, saan xogta ku hayo, ninkaasi labadii guddoomiye ku-xigeen, guddoomiye ku-xigeenkii koowaad iyo ku-xigeenkii labaadba codadkii u codeeyey saameyn badan buu ku lahaa. Ninka Faarax Cali Shire la yidhaahdo waxaa la yidhi ninkaasi waa aamusan yahay, boorso lacagaa u taalla ilaa 2 milyan iyo ilaa 3 milyan iyo bar waa Garowa u ceegaaga. Ninkaas dad badan oo waxa weeye xildhibaana ah iyo shacab badan baa waxay qabaan inay Puntland u baahan tahay isbeddel dhab ah. Isbeddel dhab ah markaan ka hadlayo waa fahmaysaan, qabiil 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 laga qaado oo qabiil kale loo geeyo. Waa isbeddel dhab ah, macnaha qabiilkii lagu wareegi jira laga baxo. Dad badan baa aaminsan Faarax Cali Shire. Marka ninkaa birsadiisu waa shidan tahay. Ninkaasi waa maxaa ku musharax awood la weeye ninka la yidhaha Faarax Cali Shire. Faarax Cali Shire doorashadii maanta ee guddoonka baarlamaanka dhoolatus bay ahayd. Faarax Cali Shire kusoo bandhigay awooddiisu, kusoo bandhigay. Waxa weeye waxaa ka muuqatay maanta natiijada markaan eegay labadii ku-xigeen qaabkii loogu codeeyey, raggii uu ka adkaaday iyo ragga waday oo aan maaragtay tuhunsanahay, maxaan ku rahdaa, raggay yihiin musharaxiinta yihiin. Faarax Cali Shire birsadiisu waa shidan tahay. Doorashadii maantana waxay muujisay inuu yahay musharax xoog leh. Wuxuu kusoo bandhigay oo waxa weye dhoolatus ku sameeyey awoodiisa. Marka Faarax Cali Shire birsadiisu waa shidan tahay, musharaxaas birsadiisu waa shidan tahay, Faarax Cali Shire ah. Waa u baqay ninkaa. Sidoo kale ninka la yidhaahdo Cali Ciise Cabdi, Dhulbahantii shirar culus baa u socda, Garow uga socda. Cali Ciise Cabdi rajadiisu maalmo dhoweyta xoogaa hoos bay u dhacday, cirkaasi hadda maraysaa. Sidaan xogta ku hayo, Dhulbahante shirar badan baa Garow uga socda, shirar badan. Waxay rabaan inay markay u yar tahay dhahaan 7 10 cod aan siino ninka la yidhahdo Cali Ciise Cabdi si uu ugaga soo gudbo wareegga, maxaa ku dhahdaa, ugu dambeeya, wareegga labaad, si wareegga koowaad si uu ugu soo gudbo oo u yimaado wareegga labaad uu u yimaado. Marka Cali Ciise Cabdi rajo badan buu qabaa. Dhulbahante shirar xoog la u socda, waana niman dhiig kulul, qabyaaladu ku weyn tahay. U malayn mayo inay 10 cod ninkaa u waayayaan. Waxaa la yidhi 7 cod, sida iyagu ay hadda ku loobingaraynayaan oo xogta aan ku hayo, 7 cod ya 7 cod eenu waxa weeye haddaan rabno aan ku deenbaxno, haddaan rabno aan caddaysano, haddaan rabno majeerteenka, maxaan ku rahdaa, aan ku maalno, laakiin 10 cod ninkaa meelha loogu xidho. 10 codna sidaan hubo wareegga koowaad waa ku dhaafayaa, ka labaadna waa ku gaaraya, sababtoo codad badan codadku waa baahayaan. Musharax sidii guddoonka baarlamaanka maanta sidaynu arkaynay wareegga ugu horreeya 37 heli kara ma jiri doono. Tan madaxtooyada ma jiri doono haddii Ilaadan ka dhigo, waa arki doontaan doorashada tan. Raggu waxba laysma dhaamo, xiniyaha lays haystaa. Waxa weeye wallaahi bilaahi baalaha layska guraya. Marka doorashada tan 10 cod baa ninkaa loo saadaalinaya inuu Dhulbaante ka helo. Marka faara ninkaas la yidhaahdo Cali Ciise Cabdi wareegga koowaad sida la qiyaasayo waa dhaafaya ninkaas, wareegga labaad buu tegayaa. Dad badan baa xanaaqsan oo le Puntland isbeddel dhab ah bay u baahan tahay. Faarax Cali Shire ololihiisa waxaa saldhig u ah dadka taageersan Maxamuud Saleebaan. Bahasha ha laga kor qaado, waa ku daaleen, dadkuna waa ku daalay, ha loo dhiibo Cali Saleebaan. Cali Ciise Cabdina wuxuu taagan yahay Cali Saleebaan waa iyo waa Maxamuud Saleebaan adeerkii, ma jeerteen oo dhan ha laga qaado, halkaasuu isna taagan yahay. Alla maxaa rag iskuraya, alla maxaa rag iskuraya. Cali Ciise Cabdi wuxuu ku ololeynayaa ma jeerteenba isbeddel dhab ah, intay ma jeerteenba hash ku wareegayso isbeddel dhab ma dhicin buu taagan yahay. Waa in laga qaado, Dhulbahanta loo dhiibo. Anigu fekerka ah Cali Ciise Cabdi in madaxweyne loo doorto 100% waa ayidsanahay. Waxaan u ayidsanahay baa idiin sheegaya. Cali Ciise Cabdi haddaan waddo laga faa'iidin, haddaan iskuul laga faa'iidin, haddaan mushahar laga faa'iidin, haddaan wax kale laga faa'iidin, soo noqoshada gobolka Sool ya Iyo idoor iska dhicintii baa laga faa'iidaya. Marka la doorto, wallaahi oo bilaahi oo tollaahaya, one week inaysan ku qaadanayn in gobolka Sool la xoreeyo. Dagaal ka dhacayaa ma jiro, habar ku dhimanaysaa ma jirto, dhaqaale loo ururinayaa ma jiro, ciidan loo baadi doonayaa ma jiro. Dhulbaanta iyagaa heryada iska tuuraya. Maanta Somaliland wuxuu gobolka Sool ku joogtaa reerkaa kala qaybsanaantiisa ku joogtaa, si kale kuma joogi karto. Marka madaxweynaha la siiyey, kala qaybsanaantana waxaa keentay Puntland bay isku khilaafsan yihiin. Puntland dan baa inoo ku jirta iyo inoo kuma jirto. Meheradaas waa maqaaxi Majeerteenu shidan iyo war Majeerteen waa tolkeyna aan la shidanno, intaasay isku khilaafsan yihiin. Marka la arko in madaxweyne la siiyey Dhulbahante, Majeerteen waxa weeye waxa adkaanaya oo fikradooda xoog badanaysa dadka aaminsan Puntland maqaaxida in Majeerteen wax lagu darsado, lala walaaqdo. Hore waxbaa loogu darsaday, macnaha lala lahaado nimanka aan loo banayn. Marka Cali Ciise Cabdi haddii madaxweynaha Puntland loo doorto, wallaahi baan gobolka Sool loogu wada hadlayn, wallaahi baysan xabad uga dhacayn, wallaahi baana waxaan ku yidhi toddobaad reer Somaliland usii joogeen. Waa sida aan u taageersanahay. Waxa weeye Cali Ciise Cabdi, midnimada Soomaaliyeed baa ku jirta. Somaliland huhda iyo hahda Faysal iyo Muuse Bixi isugu sheekeeyaan baa meesha ka bixisa. Dadkii lahaabaa dalkan u yimi bay noqon doontaa. Laakiin haddii nin Majeerteena madaxweynaha Puntland loo doorto, dhibaatada waxa weeye Majeerteen si kastee u dadaalaan, waxa weeye Dhulbaanta wuu sii kala qaybsanaanayaa. Waxa weeye dagaalka halkaa ka dhaca, xataa haddii gobolka Sool la soo celinayo, wuxuu noqonayaa mid dhaqaale badan ku baxo, wuxuu noqonayaa mid dad badan ku baaba'o, wuxuu noqonayaa mid cidyaal iskala baxuu noqonaya, wuxuu noqonayaa mid waxa weeye jilibka lasu dhigo oo bila socda oo waxa weeye haddii la doono layska barbar dhicu noqonaya. Marka sababtaa wey sababtaan Cali Ciise Cabdi u taageersanahay. Cali Ciise Cabdi saan xogta ku hayo, Dhulbahante waxay taagan yihiin warna calaashidaa ku yaalay, ninkaasaa ina ka tartamaya, 10 20 nin oo Majeerteen dhexda ugu jiraa, yuu ku qadin, yuu ku kufin, yuu ku ceeboobin. Marka u yartahay 10 loo dhiibo, saasay marayaan. Toddobada kale Majeerteen aan ku baarano haddaan rabno. Ololaha Garowe ka socda kaa weeye. Marka Faarax Cali Shire waa strong candidate wey, aad buu u adag yahay, number one buu aniga yahay Faarax Cali Shire. Cali Ciise Cabdina waa sidaa aan idiin sheegay. Cabdiweli Cali maxaa Cali Gaas awood badan buu leeyahay, meeshuu joogaa, inkastoo doorashadii maanta ahayd ya waxa weeye xoogaa waxa weeye xoogaa maaragtay ya siisiibasha jirtay, haddana Cabdiweli Maxamed Cali Gaas madaxweynaha sida la filayo ma wareega koowaad waa ka gudbayaa, kan labaad waa tegayaa. Waxaa la leeyahay ninkaa haddaanu soo noqon, ninka u dambeeyo kubadda sidii Faroole laga faroomaroorijiyuu noqonaya. Saasuu si shargaraya nacala shitaan ku yaal, saasuu noqonaya baa la leeyahay ninka la yidhahdo Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Saasaa la leeyahay, codad fiican buu haystaa. Ninka la yidhaahdo Jebiye, Jebiye, Jebiye maanta waxaan arkay isagoo kitaab sita. Ninkaa dad badan baa waxay leeyihiin, wari ninkaas waa nin daacada, wari ninkaasi lacag dooni mayo, wari ninkaasi musuq ma socdo, wari ninkaa ha loogu shubo maanta ninkaa Jebiya, war ninkaa kitaab buu sitaa, war Ilaahay buu ka baqayaa, war waa kaas waxaan ku yidhi tuug maaha, war nin gaaja hayso ina dhacaya maaha, war nin inuu ina ka shaqaysta raba maaha. Jebiye wallaahi oo bilaahi oo tolaahi been idiin sheegi mayo, dad badan badan oo xildhibaanaduna dadkay ka soo baxeen baa Jebiye maqsuud la ah. War ninka kitaabka jaamaca iska sita, ninku ma saxaabadii buu ka haray baa la taagan yahay. Ya ninka buuggiisii waa la baaray, dhibic madow waa laga waayay. Ninka Jabiye la dhaho buuggiisii dhinac kasta waa laga rogay. Marka dad badan baa u galay, xildhibaano badan buu wataa. Midda kale gurigiisa lacagta iska taalla. Waxaa la yidhahday ninkaasa xildhibaan loo doortay haddii la dhaho, maya sooriyo sooriyo culus. Ragga qaarka Ilaahay hadda dadka shaaha uma shubin dadka bahashaasaana shaqaysta. Bahashaa qofka haddaadan u dhiibin maantiyo berri waxaa ku akhriyayso waxa weeye geli mayaan. Laakiin markaad tirahdo bahasha hoo, oo markuu soo boodo aad tirahdo horta aan ku warramo, intaasaa u qabsato, waxaan doonayaa inaan dalka wax u qabto, wuu ku dhegaysanayaa. Hadalkaagaasna weligii ka fuqimiyo. Ya rag badan baa ilaa iyo hadda shaah laga cabin, shaah oo le waxayaga habeenka ugu dambeeyaan qaybinayna. Khasaara weeye wixiin waa horaa la shaqaystay. Jabiya ninkii soo baxba waxa weeye waa intuu u dhiibo buu wixiisa ku hurgufaa. Jabiye meesha kharash badan baa ka galay. Ninkaa haddii madaxweynenimada lagala bakaylo, wallaahi Puntland inkaaraa ku dhacaysa. Waxay ugu dhacaysaa, war xildhibaanadu maanta Jabiye inay lacag ka qaataanba maaha. Jabiye lacagtii waaba soo bixiyey isagu. Tuulo uu istaago oo aanu iskuul ka dhisin, miduu istaago oo aanu masaajid u dhagax dhigin, miduu istaago maxaa ku oo aanu wadda maxaa ku dhahda wax ugu darin, miduu istaago oo aanu cusbitaal sariiro u dhigin ma jirto. Xildhibaanku dadkiisii buu lacagtu soo siiyey. Anuu xildhibaan haddaan ahaan lahaa oo waxa weeye dadka damiirkaygu ima siin inaan Jabiye lacag ka qaato, markuu iisoo taago ragga kale waa guri lahaa. Jabiye markuu dhaho lacagta, waxaan odhan lahaa waa mahadsan tahay, waa kaa qaba, deyntaa igu lahayd u qaado. Deyntee? Magaaladeeda lacagtaa soo siisay.
Magaalo Puntland ka mida oo ninkaasi tago oo jabiya dhac dhac dhac, arrinku lacag badanaa baa bel kugu dhacday. Ma Bill Gates ba saa wax u dhigin, u dhigin, u dhigin, u dhigin? Ma Carab, ma Sacuudiga, ma ceel shidaal baa ninka u qodan? Waa yaabanahay anagu. Ninkaa marka jabiye ah aad buu u fiican yahay. Ninkaa waa strong candidate weeye. Ninka la dhaho Asad Cismaan Diyaano waa la socotaan. Anuu Asad waa isku dayaya inaan doorashada waa siiyo. Waxa weeye waa ka lushaa weli ninkaas. Ninkaa wareegga labaad waa wareegga koowaad waa ka gudbaya, ka labaad buu tegaya. Waxaa la yidhi gaalka dil gartiisa sii. Asad Cismaan Diyaano waxaan qirayaa inuu yahay musharax awood badan. Rag badan baa u shaqaynaya. Dhulbahante Xaaji baa ugu jira, Xaaji Yaasiin. Magaca waal anu sheegi miyo, Xaaji Waal oran mayo anigu, Xaaji Yaasiin. Xaaji Yaasiin, odayg reer Buuhoodle, camayna madaxweyne ku-xigeenka ka dhigay, baarlamaanka muddada badan fadhiyey, inkastoo maanta la riday, haddana waa oday saameyntiisa leh. Ninkaasi Dhulbahante wuxuu ugu maqan yahay, reer Buuhoodle ugu maqan yahay. Saadiq Abshir Garaad, saan xogta ku hayo, oo ah ragga baarlamaanka Puntland saa u kala furfura, in Diyaano buu la shaqaynaya. Saan xogta ku hayo, wuxuu ugu maqan yahay Ugaaryahan iyo Maxamuud Garaad buu ugu maqan yahay. Ninka la yidhahdo Cabdixamiid reer Beri buu ugu maqan yahay. Cabdijamaal Warsangeli buu ugu maqan yahay. Ninka reer Mahad Cumar Maxamuud buu ugu maqan yahay. Ina Cismaan Diyaano, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hadalkaa meel igaga qora, wareegga labaad buu ninkaas imanaya. Anaa huba, waa ii tirsan yihiin rag u helayo. Cumar Maxamuud markuu u yar yahay ka reer Mahado buu ka helaya. Maxaa la odhan jiray magaciisa? Muxuu ahaa? Isagaa la soo baxaa la yidhi. Waana nin dowlad dowlad ka dhex baxday ahaa, habaar qabay, dowlad dowlad ku dhex nool buu ahaa. Waxa weeye nin dhaqaalaha sanad shaqaysanayay. Odayaasha ismadaa meelaha boodboodaya, mid aanu waa hore gaari, maxaa ku dhahdaa, Lamborghini miyuu ahaa? Gawaaridii kale maya, Soomaaliya Toyota ka shaqaysa, mid aan Land Cruiser aanu u dhiibin male baa la yidhi. Ismadii aaba iska wataa la yidhi. Boqorka ducadiisa waa ugu tufaa la sheegaya. Ma naqaan, Cismaan Maxamed badan aan ka maqnay. Boqorku ninkaas ugu tufay, run iyo been waxay tahay anugu garan mayno, laakiin xantaan ku hayaa, sida xantaan ku hayaa. Hadda boqorku ninuu ugu tufay, boqor Burhaan waa hadda ducadiisa lama dhayirsan karo. Lama boqorkii hadda waxaan arkay kursi dheer ku fadhiyo, kursi dheer. Maalin dhowto waa xanaaqayba suldaanka Warsangeliyo, mid gaaban ku fadhiyo, boqorkii mid dheer ku fadhiya. Wallahi billahi, maalin dhowto dhowr jeer baan kula jab ma tiraahdo. Mar baa war boqor waa laga ducaystaa, boqor lama habaaro, habaarku adigu kusoo noqonaya, ma ogtahay? Marka boqorku ninuu u duceeyey, u baqay inay Cismaan Diyaano 100% waa musharaxa. Isaga iyo Gaas waa labada nin oo aan hubo inay wareegga labaad u gudbayaan, waa for sure. Cid kalaan weydiinaya male, waana ila arki doontaan. Ninka la yidhaahdo Deni, Deni dabaaldegyadiisu waa badan yihin, sida xoga jiraan ma naqaan. Deni arrintiisu waxay ku xidhan tahay gobolka Nugaal bay ku xidhan tahay, nimankaasay ku xidhan tahay gobolka Nugaal. Gobolka Nugaal toddoba codoo isku xidhan bay leeyihiin, toddoba codoo isku xidhan. Ciise Maxamuud haddii uu go'aansado codadkaa toddobada ah oo shanna Cismaan Ciise Maxamuud tahay, labana ay iyagu, maxaa ku dhahdaa, ay qaybiyaan. Oo hadda weliba waa ku bogaadinayaa Ciise Maxamuud, dad goba weeye. Ciise Harti baan anigu dhahaa oo walaahaya. Xubin waxay siiyeen hadda, waxay siiyeen Madhibaan bay siiyeen xubin. Marka waa markii ugu horreysay taariikhda oo Madhibaan baarlamaanka Puntland uu soo galo. Waana dad dadka halkaa degan ka mid a. Waxa weeye dadka inay ka tayo fiican yihiin maahe, kama tayo xuma. Waxa weeye dadka beel beel tiro koobtay ma jirto. Dadka waa tiro leeyihiin, kama tiro yara. Dadka yaa istiro koobay? Tuuladaa tagto waa joogaan, degmadaa tagto waa ku nool yihiin, caasimadaa tagto waa joogaan, meel kasta waa ka joogaan. Marka Ciise Maxamuud toddobadaa ay haystaan oo shanna iyagu leeyihiin, labana ay ismadoodu saxiixeen, toddobadaas hadday Deni aadaan, Deni waa wareegga labaad rajo fiican buu ka yeelanaya. Waa hadday aadaan. Haddii Ciise Maxamuud toddobadaa cod ay leeyihiin ay baahaan oo yidhaahdaan shan nin baa ina ka sharaxan, nacalaa shaydaan ku yaala, shantaa nin yay qadin, oo la dhaho war Siciid Dheere sanduuqii saxaabada ugu rid, aduu Siciid Dheere ugu rid, aduu labadaa Juxe ugu rid, aduu Shaale kan ugu rid, wargaadaale mar hor u qadee laba ugu rid, Deni waxa weeye xaaladiisu waa adag tahay. Markaa aad bay u adag tahay xaaladiisu, aad bay u adag tahay. Yaan ka tegey ragga micnaha le? Yaan ka tegey? Yaan ka tegey ragga micnaha le? Cali Xaaji waa ordayaa, laakiin waa ordayaa, laakiin hadalku waa igu dhegay. Waa ordayaa laakiin Cali Xaaji waa ordayaa, laakiin maxaa ku daraa? Waa ordayaa laakiin khayr Allaha siiyo. Cali Cabdi Awaare faatixadan halka uga maray maalin dhaweyto, waa markii labaad u tartamo. Maalin dhaweyto wuxuu yidhi, dhegaysta reer Puntland, oo xaflad intuu qabtay, sii share gareeya, warku meel kasta ha ka dhace, warka war deg deg ahayna. Wuxuu yidhi maalin dhaweyto intuu xaflad qabtay, 1700 ay daawanayso, 1700 share hadday siin lahaayeen maanta caawa ma seexdeen. Wallahi hadday siin lahaa caawa ma seexdeen. Saan halka taleefon shilinka hayo kaar baan ka dhigan lahaa, war baan raadin lahaa. Markay dad badanaa ku xiran oran lahaa, dad badanaa ku xiran oran lahaa. Marka Cali Cabdi Awaare laba jeer horu dhacay, markana waa tartamayaa. Marka wuxuu taagan yahay Dhoobo markii la doortay Cali Cabdi Awaare madaxweyne, shaarkii madaxweynuhu tashay.
Waxaa iri, muxuu Cali Cabdi Awaare shaarka madaxweynaha u tooshay? Wuxuu ku leeyahay Dhooba laba jeer buu dhacay, maanta waa laga xishooday, anna maanta waa laga xishoonaya. Dhoobo laba jeer buu dhacay, marna Saciid Xasan Shiraa ka guulaystay, marna waxaa ka guulaystay Axmed Cali Xaashi. Maanta isaga waa laga xishooday, waa la siiyey. Oday waayan baan ahay, sidaa Dhoobo looga xishooda anna laga xishoonaya. Mar baan tartamay, Faroola iga adkaaday. Mar labaad baan tartamay, Gaas baa iga adkaaday. Maanta reer Puntland waa iga xishoonaysaa. Cali Cabdi Awaare suudkii uu caleemasaarka, dharkii uu hoolka ku geli lahaa, khudbadiisii guusha waa u qoran tahay, waa u qoran tahay. Cali Cabdi Awaare waxaan leenahay, riyadaa iyo rajadaa qabto Ilaahay ha kuu rumeeyo. Aniga Shiinaa yiri waxba heli maysid, oran maysid, saaxiibkay baa tahay. Allah ha kuu rumeeyo, Allah ha kuu rumeeyo. Anuu codayn mayo dadka haddaa wax ka helaysid, saaxiibkay baa tahay. Allah ha kuu rumeeyo, Ilaahay ha kuu rumeeyaan ku leeyahay. Dadkaas dad bila awooyey saa waxooga helaysaa waa ila adag tahay, laakiinse Allah ha kuu rumeeyo. Intaas Allah ha kuu rumeeyo. Faatixada u mara ninkaa, nin daacada, daljooga, dalkaa wax badan ka soo qabtay, oday ah, ixtiraam badan, waxa weeye beeye ka soo guray, macallin ka soo noqday, ganacsade ka soo noqday, Somaliland soo bacsaday, soo bacsaday, Dhahar tegey, Xingalool wax ka dhisay, Xudun sii istaagay, maxaa ku dhahday, wasaaraddii ugu horreysay dhisay, wax badan qabtay weeye. Laakiin dadku miyay kula fahmayaan? Miyay kula fahmayaan? Cali Cabdi Awaare nin aan baasaboor sidan dadku usoo hogan mayaan. Baasaboor waxyaabahan usoo tahriibay ka mid tahay. Waxaan isleeyahay adoo halkaa ku shita aad tagtid, halkaa adoo ku shita aad tagtid, yaa mar haddaa baasaboor seetid, markaa xagga tagto Soomaaliya gabar doonaysid, haddaa basaboor seetid, waxa weye yaradka marka la yidhahdo baasaboorka xoogaa kor loo soo saaraa baa la yidhi. Yaradka baasaboorka, baasaboor biste ha. Markaasaa la leeyahay kaa yaradka waa deynaan ku leenahay, markuu tago buu biilal badan soo diraya. Ha, Soomaaliya marka madax musharax weeye, baasaboorka markaas usoo saartid. Ha, war waa dibaduhu u dhowdhoofaya, dibaduhu u dhowdhoofaya, daaya gaaladu inoo soo baraya, ma garan karo, Carabuhu inoo soo baaraya miyaa, ma qaan. Qof aan Soomaali waxa ku ballantay qof aan baasaboor sidan ya inaysan waxba u dhiiban, waa ku ballantay. Anuu ma garan karo sababtay tahay. Khayraa sita, Farmaajaa sita, Mursal kan la sheegayaa sita, Jawaari baa sitay, Cabdiweliyaa sita, kuwa tartamayo dhan, Cali Xaajiga ah kitaabka gacanta saa ugu sito, masaajidada taagan, waa horu Ingiriiska kasoo qaatay baasaboor. Cali Cabdi Awaare ma sito. Marka Cali Cabdi Awaare ciladahan u hayay kamid tahay baasaboor la-aantu. Baasaboor Cali miduu soo tolo kanaa Jabuutiyaan soo qaadato ama Kenyaati, miduun iska soo qaado, miduun iska soo qaado. Soomaali ajnabi waa ku ballantay. Musharaxiinta yaa kaloo ka tegey marka? Yaa kaloo ka tegey? Sheega. Marka doorashadii halkaasaa la kala marayaa. Ilaa iyo hadda qiyaas rasmi ah lama bixin karo, laakiin xildhibaanadu waa guurguurayaan, habeen kasta guri bay ka shidan tahay. Wallaahi oo bilaahi xildhibaanadu, war dadka beenta ka daaya, war dadka beenta ka daaya. Kuwa annaga xalay maseexan oo yidhi guddoomiyaha taageersan tahay 40 buu haystaa, wareegga koowaad buu guulaysanaya. War dadka beenta ka daaya, war xildhibaano xishooda, dhallinyaraatiin, Ilaahay ka baqa. Waa kuu codaynayaa iyo kuu codayn mayo qofka dhaha kii aa u codaynaysaan waxaa ka qaadan kartaan oo Ilahay inay ka qora ka gurta, laakiin dadkaas ku laynina. Nin walba 40-kaa musharax oo Garowe jooga, shaalo maxaan ku rahdaa oo laba cod suu ku hela adag tahay, madaxweyne ku seexdaa oo kusoo toosaa. Waxaas dee waa ihaana weeye. Dadku qalbi jab baa ku dhacaya qofka hadhowdii huq ba waxa weye dad badan baa meesha ku suuxaya. Marka dadka aa xusiinaysaan waxaad dhehaysaa waa ku siinayaa, ina adeero kuma siin karo. Hal arrinaa idinka sheekaynaya. Odaygii Faroole la oran jiro, madaxweynaha Puntland ka ahaa, baa waa hore oo uu Cadde, Allaha u naxariistee, iyo Maxamed Cabdi Xaashi la tartamay, 2005-tii bay ahayd, 2004-tii miyay ahayd, 2005-tii bay ahayd, baa waxaa dhacday tartan buu ku jiray. Ma berigaa waa laga adkaaday. Waagii 2009-kii uu madaxweynaha noqday buu gabar la yidhaahdo Seynab Ugaas Yaasiin buu wasiir ka dhigay. Gabadhii baa Dishiish, ma ogtahay Soomaalidu ma jecla in gabar xil loo dhiibo. Dishiishii baa waxay jeclaystay inuu gabadha xilka uga qaado. Gabadhii 5-tii sano odaygii la dhamaystay, nag xilkii uu ka qaadi waayey. Dishiisha xaggay ka mareen, xaggay ka mareen, xaggay ka mareen, waa diiday. War maxaa dhacay baa la yidhi. Marka arrintii baa la doonay Faroole. Marka gabadhaas Dishiisha wuxuu micnaha xilkaa ugu dhiibay waagaas 2005-tii. Waa suu noogu sheekeeyey weye, waa suu noogu sheekeeyey, been ka sheegmayo. 2005-tii buu yidhi, markii aan xildhibaanada codka doonayey baan xildhibaanadii oo dhan casumay, lacagaan qaybiyey, habeenkii 50 cod baa ku seexday buu yidhi. Caddana waxbuu ku seexday, in Cabdi Xaasina waxbuu khudbadii guushaan sii qortay, madaxweyne ahay, dharkaygaan ku dhacay. Marka habeenkii gabadhaasa ay timi buu yidhi, oo iyaduna xildhibaanada, marka xildhibaanadii casumayay, kaale kaale, qof walba ii coday leeyahay. Seenab Ugaas Yaasiin oo xildhibaanada baa soo fadhiisatay buu yidhi. Haye, markaasaa yidhi dee Seenab Ugaasad, waxaan rabaa inaa ii codayso, kaasaa maba ka filanayo. Waxay tiri kuu codayn mayo. Aniga waa naxay buu yidhi. Maxaa dhacay? Waxay tiri niyo ani been kuu sheegi mayo, kuuna codayn mayo, codaan leeyahayna madaxweyne ku noqon maysid. Maxamed Cabdi Xaashi baan codkaa ka ballan qaaday, marka waxba lacagna hadda kaa qaadan mayo, waxna kulu goyn mayo, wax beena kuu sheegi maye, Anuu codkayga Caddena siin mayo, adigana ku siin mayo, Maxamed Cabdi Xashaan siinaya. Sibaan waxaan idhi ordhala sii qaada, waayahay, Allaha ku amaansado, idhaaf baa idhi. Gabadhii habeenkii waa u xanaaqsanaa buu yidhi. Subaxii markaan madaxweynaha heli waayey baan waxaan ogaaday gabadhu inay gabadh fiican ahayd. Sababtu waxa weeye 40kii aan ku xisaabtamayey 15 baan ka helay buu yidhi. Wareegii labaad waaba tanaasulay, war iskaga haray baan idhi. Marka waxaa igu soo dhacday buu yidhi, haddii sida gabadhaa runta ay kugu sheegtay dadku ay run kugu sheegi lahaayeen, dee shilinkaaguna waa kuu baaqan lahaa, xisaab khaldanna isku dhufsateeno. Subaxii waxa weeye ma naxdeen markii la yidhi waa lagaa helay. Marka Faroole gabadhii sidii baa la iskaga kala tegey. Isagu wasiir waagii dambe markuu madaxweynaha noqday buu gabadhii oo aan ogeynba wasiir ku-xigeen kaga naxsaday. Marka waxaan tusaale usoo qaadaya nimanka xildhibaanada ah, war qofka hadalka runta ahi, hadalka fiicni waa sadaqo. Qofka ka daayay dadka beenta, ka daayay dadka beenta, ka daayay, Ilaahay baa inu ku dhaashay, ka daayay dadka beenta. Qofka u codayn karta u tag, waxaad tirahdaa waa kuu codayn karaa, haddaa rabto 500,000 ka qaado. Laakiin qof aadan u codaynayn, walaalayaalo, lacagna ha ka qaadanina, beenna ha u sheeginina, raggana ha isku laynina. 30 madaxweyne caawa Garowe hurda, 30 baa hurda. Beri ka maalin marka la yidhaahdo mid baa madaxweyne lagala dhex baxay, soo ragga idinku iskuma layn. Haddii nin walba madaxa la isla galo, ma ragga ka daaya ragga. Rag baa hadda dayn qaba oo weli mid kale raba inay qaataan. War ragga ha daymaynina, Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa. Codkaaga maanta 200,000 haddaad tidhaahdo anuu hebel keliya aanu codaynaya, inay Diyaano 200 ma siinaysa, waa ku codaynaya, waa ku khasban yahay. Hadduu ku siin waayo, Jabiya ku siinaya. Hadduu Jabiya ku siin waayo, Gaas baa ka helaysaa. Maanta 200 oo xalaala waa ku heli kartaa. Xalaal maaha ee aduu 200 xaaraan iyo xalaal loo kala garan waayey oo sacabka lagu saaro ka heli kartaa. Laakiin ragga ha isku laynina. Xildhibaanow, dhallinyaraa u badan tihiin, mustaqbal baa leedihiin. War hooyaalayni ka nixin, war Ilaahay ka baqa. War kitaabkaa marteen waxa weeye kitaabkii dhaarta ahaa, war xasuusnaada, war dalka u tura, war wax ha cuninina inima oranoo nin walba kharash baa ka soo baxay. Hadda waxa weeye sooriyo, sooriyaan idin dhehaynaa, laaluush anagu oran mayno. Sooriyadaa hal nin ka qaata, haddaa 10 nin isu martaan laaluush bay noqonaysaa, xanuunaha ka qaadaysaan. Qaarkiin haddii la doono qof aa lacag ka qaadatay madaxu kuusoo duubanaya, hadduu doono beri ka maalin madaxu kuusoo duubanaya. Maxaa waa dhici kartaa, waa dhici kartaa in madax lagu soo duubto, in madax lagu soo duubto waa dhici kartaa. Waa dhici kartaa inta lagaa daba yimaado in guriga lagugu soo dhaco, lacagta lagaa qaato. Horey u dhacday. Nin odaya doorashadii hadda lasoo dhaafay, xildhibaanadu markay lacagta ka gurteen oo la yidhi intaa oo cod baa heshay, nin walba guriga ugu tegay, waxaygaisii buu yidhi. Waa kuu codeeyey, war ima codayna, waxaygaisii. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi dhafoorku baaskola dadka qaar ka siiya, waa la ogyahay. Waxbaanu hadda magaciisa halka ka sheegi mayo. Marka haddaa wax iska laqdaan, iska laqdaan, waa la iskaga daba imanaya, aakhiraa dambaysa, adduun bi idinku badbaadeen. Ragga ka daaya beenta. Nin walba anagu waa wada hadalaa, waa wada hadalaa, rag badanaa isoo waca, nin walba waa madaxweyne. Annagii baa dawaqnay, kee taageerta? Waa anaa madaxweynaha Shiine, dowladda wax ka soo dhiso, guusha soo raac. Markaasaan waayahay, mid kalaa kusoo wacaya, intaasaan haya, halkaa labo, halka labo, halkaa labo, 40 isoo raac, waayahay, kanaa madaxweynaha. Mid kale annagaa dawaqnay, nin Garowa jooga ka warrama. Ilaahay ka baqa. Hal nin isku biyo shubta. Qofku inuu qof taageero ceeb maaha, laakiin waxaa ceeba inaad 10 madax musharax intaa isku marto, mid walba lacag ka qaadato. Ilaahay ka baqa, dhaartay amarteen xasuusnaada, ha ilaawina, aakhiradiina u tura, adduunyadiina ka fakera. Waxa weeye iska daaya waxaa cuntaan. Lacagtu waa wax fudud, waa kusoo galaysa, waa ku dhamaanaysa, waa iska bixaysaa. Marka samcadda dambe, mustaqbalka dambe, sheekada dambe, Seenab Ugaas Yaasiin go'aan geesinimada ay qaadatay, ma aqaani ugaasida, go'aan geesinimo ay qaadatay Faroole balberi weydiiyo, ka waraysta. Isagaa wallahi nooga sheekeeyey, isagaa nooga beri haddaanu ilaawin odag weydiiya. Go'aan ee 2003dii qaadatay baan maanta ka sheekaynaynaa. Kuwii berigaa lacagta qaatay oo lacagtiina ma noola, sheekadoodana lama hayo. Marka raganimo, rag dhalinyaro aad tihiin oo u badan tihiin, Facebookyada waa isticmaashaan, waa ay daawan doontaan. Raganimada ka raaca, dadnimada ka raaca, saasaan inuu kula talinaya. Raggaa ha isku laynina. Marka lama kala garan karaba, waa ku dawaqnay. Hadda waxaan Faarax waa adag yahay, Jabiya waa adag yahay, Dani waa adag yahay, Gaas waa adag yahay, Diyaano waa adag yahay. Waa dawaqaada ka mid tahay. Barkay nin walba gurigiisaa tegaysaan, nin walba gurigiisa dad baa noo hortaagan. 30, 20 xildhibaan baa galay, waa ka soo baxeen, 10 kalaa galay, waa qoraa, waa qoraa, waa qoraa, war kanaa madaxweynaha, miskiin kalaa intii kan ka baxday gashay, waa qoraa, waa qoraa, waa qoraa. Waa wax laga sheekeyn karo bahashtani maaha, wax laga sheekeyn karo maaha. Laakiin anigu waa hubaa Faarax Cali Shire lacag fiicanna waa haystaa. Wallaahi war guriga bal hoogu dhicin, war Faarax waa ammaankaaga sugo, war ammaankaaga sugo. Waa ninka lacag culus la hubo inuu guriga u dhex taalo, welina shilin laga bixin, shilin ka bixin weeye Faarax Cali Shire.
Doorashadii maanta Gaas xoogaa dhaawac bay ku ahayd, laakiin waa strong waxa weye candidate weye, waa musharax awood la weeye. Marka waxaan rajaynayaa oo dadku say saadaalinayaan, ninkaas wareegga koowaad waa ka gudbayaa, shaki isaga kuma jiro. Cododka ugu badan buu helayaa, kan labaadna waa ka gudbayaa. Gaas hadduu u liito, waxa weeye qofka labaad ya buu noqonaya hadduu u liito. Barkey waa madaxweyne, rag badan oo saaxiibadii ah oo dowladda ku jira oo shantii sano ay wada shaqaynayeen baa baarlamaanka ka mid a. Saaxiibo badan baa usoo galay. Waxaa usoo galay lacag buu haystaa, waa jeeb ladan yahay. Ragga kale waa waxa dayn bay ku socdaan. Ya isaga haddaad tirahdaan dhiib oo lacagteeda wey dhaha, waxoogaagii dekada uu siistay haddaad rabtaan dhahay, laakiin lacagtu haysto waa isagu dhibi mayso inuu boqol boqol dhiibo. Maanta saan qiyaasayo kursigu 100 buu maanta joogaa, kursigu 100 buu maanta joogaa. Cali Cabdi Ciise, Cali Ciise Cabdi rajadiisu tolkii bay ku xiran tahay, tolkii bay ku xiran tahay. Dhulbahanta waa la hadlayaa, waxaan leeyahay ceeb waxaa idinku filan nin Dhulbahanta ah keliya baa Dhulbahanta ka sharxnaa, baarlamaankana 17 bay ku leeyihiin, Majeerteena 30 baa ka sharxnaa. Ninkii Dhulbahante wareeggii koowaad buu ku haray. Wallaahi intaasa ceeb tii Watergate Dhulbahante ugu filan. Waxaan leeyahay war ninkaa 7 ku deynbaxa, ya haddaa rabtaan caddaysta 7, sidaa rabtaan ka yeela, ninkaa 10 soo siiya. Tol baa leeyahay, xigtaa leeyahay, talaan isku leenahay. Ninkaa Faara, ninkaa Cali Ciise Abdiya 10 soo siiya, 10. Adduunka magac baa loo dagaalamaya. Dhulbahante Majeerteen 30 baa ka sharaxnaa, saddex baa wareeggii labaad u gudbay. Haye, Dhulbahante mid baa ka sharaxnaa, baarlamaankana 17 bay ku leeyihiin, ninkoodiina wareeggii koowaad buu ku haray. Dee waxaa la leeyahay dadku maxay qaateen, maxay damiirkoodii iyo dadnimadoodii siisteen? Intaa ka fikira, qiyamkiina ka fikira, dadnimadiina ka fikira. Haddaa rabtaan wareegga labaad markuu gaaro ka hoos baxa haddaa rabtaan, laakiin ninkaa ragga ha ka rabinina, ha u kadinina. Midda kale, Dhulbahante cid kale cod ma weydiisan karo ilaa ay Cali Ciise Cabdi iyagu cod siiyaan. Dhulbahanta cid kale cod ma weydiisan karo. Qof walbaa wuxuu leeyahay markaa la hadasho tiraado war Cali ma wax siiso, Dhulbahanta wareegga labaad ha keenaa lagu leeyahay. Way keeni karaan, 17 bay leeyihin, ha keenan wareegga labaad. Wareegga labaad hadday keenaan, markaa haddii dadku ay u codeyn waayaan, Dhulbahanta waa laga gardaran yahay. Wareegga labaad haddaa keentaan, kan labaadna, maxaa ku dhahdaa, kan saddexaadna tol baa leedihiin, raggaasuu la mid yahay, waa laynila hinjinaya ilaa madaxtooyadana waa laynila wadaya. Saasaan leeyahay. Marka odayga ya meel xilla ha ku banjarinina, intaasaan idin leeyahay. Faarax Cali Shire waxa weeye dadka reer barigii waa kacsan yahay, waa caraysan yahay. Waxay leeyihiin reer bari annagaa maanta ah, maxaa ku dhahay, dulmane ah, dekedaydii baa dayacan, danahayagii baa dayacan, waxaase leeyihiin nimanka la dhaho reer bari. Faarax Cali Shire waxaa la ii sheegay reer barigu inay tiriiba kan isku duuban yihiin, dhalinyaro wada il furan yihiin. Waxaana ka garanaysaa ragga kan inaan la qiyaasi karin waxa soo socda iyo webiga yaa weyn baan anu taaganahay. Marka ragga kan lamaba qiyaasi karaba. Xaaji oo oday ahaa oo aa ogeydeen oo ilaa 98-dii Puntland guddoomiye ku-xigeenka labaad ka ahaa oo fadhiyey, maanta waxa weeye waxaan ku yidhi waa ka rideen kursiga. Ninkii la oran jiray Cabdixamiid oo awoodda badan lahaa oo lacagu haystaa la lahaa oo waxbuu daawacaa la lahaa oo tuhumada noocaasi ku jireen oo Faroole inoo sheegayey oo ninka ladan ahaa oo Cali Jibraahil ay kursiga soo siiyeen, digadaa la dhigay. Wiil aanan aqoonba, abukaate miyuu ah? Abukaate miyuu ahaa kii la sheegayay? Ha, abukaate Ismaaciil Saleman baa oo wuxuu haysta lahayn shalay xalay kun xildhibaan koob shaha mushbin baa layidhi baa kusoo baxay. Marka doorashatan way adag tahay, niman dhalinyaro ah ordaya, lama saadaalin karo. Nimankaa dhalinyarada ah lama saadaalin karo. Waxaa la yidhi dhalinyarooy, dhalinyarooy, war waxaan isiri sanadka haddaan garka haddaan sii daysan lahaa meesha kursi waa keeni lahaa. Dhalinyarooy dhegeysta, waxaa la yidhi 20 jirku intuu geedka ka boodo buu talo ka boodaa. 20 jirku intuu geed ka boodo talo ka boodaa. 20 jir ha noqonina, tala midaysan fadhida, wax isku xooraamiya, dadka eega, dalka eega, baahidiisa eega, dareenka shacabka eega, musharaxa aa ka maarmi weydaan. Marka taladu ayna ka jahwareerto oo khudbada macaan layna ku jahwareeriyo, laba ragcadood tukada. Ilaahayow kan waddankaa iyo dalkaa khayrka ugu jiro Ilaahow noogu beeg dhahay. Ilaahay waa idinku beegaya, ducada waa idinka aqbalaya. Markaa wax khayr doonaysaan, Ilaahay waa idin solonsiinaya. Haddaa laaluush doonaysaan, habarqaba la idin keenaya. Markaad doorataanna gaajo iyo mushaharlaan idinku dila oo walaahaya. Khayr haddaad doontaan waa helaysaan, haddaa laaluush doontaanna habarqabaa idin imanaya. Markaasaa mushaharkiina hadhow ka baryi doontaan. Markaasaa waxaan ku yidhi fakri iyo gaajo idin dilaysaa. Wallaahi wabilaahi, doorta nin khayr doorta. Dowladdu markay shaqayso oo socoto oo dhaqaaluhu madaxweynuhu noqdo nin musuq maasuq, ninaan musuq maasuq ahayn uu noqdo oo lacagtii daayo oo maxaa ku dhaha horumar sameeyo, miisaaniyadda dowladdaa badanaysa, kharash baarlamaanku kharash badan buu helaya, waddanku waxaan ku yidhi dadkiinii baa laga dareemaya. Haddii kale degmadaa ka timi MCH heli mayso, iskuul heli mayso, waxbarasho heli maysid, Biyo heli mayso. Marka adigiiba kusoo aadaysaa, annaga waa kaa dowladdaa noogu jirtaa, waxba noogama keenin. Dhibaatadii adeeg kugu soo noqonaysaa, adeeg dib kugu soo noqonaysaa. Laakiin dowlad fiican, madaxweyne fiican markaad doorato oo uu dowlad fiican soo dhiso, waxa weeye culayskii aduu kaa qaadaya, degmadiibu wuxuu qabanaya. Marka baarlamaanka Puntland maanta haydinku baxsato dadka halkaa tartamaya, dadkaa dad ehela weeye. Waxa weeye abtirsiinyo wax badan kuma kala duwana. Ninka aa isdhihi kartaan waxa weeye waa ugu fiican yahay, Ilaahayna waa idin sulsiinaya. Si daacada intaa uga baaraan degtaan doortaa idin leenahay. Annaga ma kala jeclin, ma kala jeclin, dad ehela weeye. Kii yimaada annaga kan khayrka ku jiro oo ummadda Soomaaliyeed wax tari kara oo Puntland horumar gaarsiin kara oo rajada ummadda Soomaaliyeed wax ka qaban kara, kaasa annaga dinta noogu jirta. Ilaahay idankii waa idin ducaynana, Allah idin sulsiiyo, idinkana ducaysta, Ilaahay ka baqa. Marka doorashadu wataa. Marka waa ninka Shiino Culay ahaa, wararka si joogta aan idiin soo bahalkaynaya. Hadda Garoowe hoteeladii wallahi halkaasay marayaan habeenkii. Waxaan ku yidhi magaaladii waxaa moodaysaa saasay u silaadan tahay. Sanadka waxaan Garoowe haddaan joogi lahaa, Fakhribax halkaas ay ugu dhaweyd. Lacagta saa u kala yaacaysa, hoteeladii adduunka, gawaarida, waxa ka socda waa yaabaysaa, waxa ka socda waa yaabaysaa. Waxaan kaloo rabaa inaan idiin sheego, Somaliland doorashada inay soo faragelisay rabtaa, oo wallaahi saan xogta ku hayo, dhaqaale ku bixinaysaa inay faragelisay rabtaa. Musharax liita oo waddankii maqnaa aan ka daba hadlin oo maxaan ku idhahdaaye baro Somalilandna bay rabtaa reer Puntland inay dhakada ka saarto, sidaa Maraykan Ruushku uu Trump Maraykanka dhakada uga saaray. Weliba de Maraykanku waa dad caqlilo, way ogaadeen, way fahmeen odayga in la keenay. Madaxweynaha Maraykankuna wax walba ma samayn karo. Puntland kan dhakada laga saaraa waa madaxweyne Puntland, waa maxka nool. Hadduu doono waddankaba waaba kala diray buu oranaya. Puntland ba waa kala diray, nin quwaa hela, nin qaroon hela, hala qaraf tago. Nimankaasi dhaqaalo badan bay ku bixinayaan, faragelin bay doorashada ku hayaan. Waxa weye dantoodaasaa ku jirta, burburka Soomaaliyeed bay jecel yihiin. Puntland oo halkaa ka baxday doonayaan. Labadaa gobol ee halkaa ay dadkaa xoogga ku haystaan oo qaarna ula booca ugu soo kutubayaan, qaarna ay qabsadeen oo rabaan inay gaalo horgeeyaan oo aqoonsi kaga helaan, labadaa gobol Soomaali kama difaacdo. Puntland bay maxaa ku dhahdaa baa ka hortaagnayd tan iyo intii la dhisay. Marka waxaan leeyahay, iyagu waxay doonayaan Puntland inay burburto, inay iyadu isku maqnaato, inay iyadu isku baaba'do, si dhulkaas uu muranka uga baxo oo ugu xalaaloobo. Waxa Somaliland loo aqoonsan waayey kow waxa ka ah gobolladii Somaliland aan sheeganaysaan oo Ingiriisku maysan jiray meeye, gobolladii Harti meeye, Sool iyo Sanaag meeye? Intaasay meela ka maraan male. Puntland baana intaa ku taagan oo dispute area ka dhigtay, ama markaa gacanta ku hayso, ama maxaa ku dhahaa ha ku wada hayso, ama qaarkeed ha ka maqnaadeen, shida male, muran baa gobollada ku jira. Marka Somaliland waxay doonaysaa musharax waxa weye Puntland baabi'iya, kala dira, dhulkaa ay haysatona aan maxaan ku dhahdaye aysan uga daba hadlin, inta hadda ka maqanna ay ka qaadatay rabtaa. Marka la socda Somaliland, la socda, lacago badan bay ku bixinaysaa. Musharaxa lacagta qaybinaya ha la eego xaggee ka keenay. Ma federaal baa soo siisay? Ma Imaaraad baa siiyey? Ma Somaliland baa usoo dirtay? Ma ganacsadu ka sidaa? Ma deyn buu kusoo qaatay? Ma tolkii baa usoo ururiyey? Ma shirkadaha soo siiyey? Ma Khadar baa maxaa ku dhahdaa usoo tuuray? Waa in la isweydiiyo lacagta xaggee ka keenay. Haddaa iska qaataan lacag waddankiina lagu baabi'inayo Berbere laga keenay, dee ayaandaro wey Puntland, ayaandaro wey Puntlanday. Indhaa kala qaad Puntlanday, aan lagu dagin Puntlanday. Hooyadii federaalkaa tahay, wanaagaagaa la jecel yahay Soomaaliya oo dhan, waa kuu ducaynaynaa. Idinkuna dareen yeesha, dareen yeesha. Maanta yay idinka khaldamin nin dimuqraadiyadda idin gaarsiiya, Puntland horumar qabta, gobolladaas Somaliland ku amar ku taaglaynayso, dadka ay gumaysiga ku haysto, dadka ay madaxa ka tumayso kasoo furfura baa la doonayaa maanta inaad doorataan. Ilaahay idankiina waxa weeye raggu ma xuma, ragga rag fiican baa ku jira oo kow leh, oo laba leh, oo saddex leh, oo afar leh, haba lasii kala fiicnaado, oo shan leh, oo lix leh. Waxa weeye rag badan oo maanta istaahilaa ku jira, kuwo badan oo iska soo lugo-ayna waa jiraan. Marka kuwaas soo lugo-ay dib u joogsa dhahaya. Haddaa rabtaan wasaaradihii meelaha la baarbaara, ninkii soo lugo-ay dib u jicsima, laakiinse nin istaahila doorta. Wararka waa inoo doonayaa. Garowe waa ka shidan tahay. Sheerta maqaaxida kusii shida, sheerta markastoo sheer ku badato warkaygu waa badanaya. Garowe hadda gurguri baan wacaya. Musharax aan iridiisa lay taagnayn wallaahi ma jiro. Musharax aan taleefonkaygu gelin wallaahi ma jiro. Ninka Cali Salaamaan halka fariin baa ugu diraya, intaa waa bumbuuninaya, intaa waa wadaa warkiisa. Madaxweyne inuu noqdona waa u dhowdahay, waana ugu tufay. Faarax Cali Shirow, nimanka Maxamuud Saleebaan habeenkii kama seexdo, maalin walba waa isoo wacaan. Adiga inaa isoo wacdo iska daa adeero, aniga igama qabatid, gurigaaga taleefonku ima soo galo. Adeero, taleefonka naga qabo, nacalaa sidaan ku yaal, naga qabo. Haddaa madaxweyne noqoto masaasaan kugula shaqaynayna oo kugu soo oo dahab lasle kaaga soo dhigayna. Nacalaa sidaa ku yaal, taleefonka naga qabaan ku leenahay. Faarax Cali Shire waxa weeye anu meherada Facebook xoog laanahay yaa qofkii waxa weeye hadalkayo geli waaya halkaa ka geliya.
Hala sii share gareeyo oo musharaxu shinu ku reebay. Wardoon baa tegaya, Faar xaafadiisa wacaya, tiigaas waa wacaya, gala kasta waa ku qururuxinaya. Jabiye maanta xaafidulqur'aan saasuu kitaabka u sitay. Areer Puntlandow, war amaa ninkaa intaad dhaaftaan aad Jabiye nafsi ka gashaan, war amaa nafsi ka gashaan, war amaa guryuhu idiin dhisay inay kusoo dumaan, war amaa wadooyinkii, maxaan ku dhahdaayey, uu idiin dhisay ay, maxaan ku dhahdaayey. Warhooy, warhooy, warhooy Jabiye, warhooy Jabiye, haddii idin dooranaya hantidiisa soo celiye. 3 milyan baa ka maraysaan. Haddii idin dooranaya hantidiisa soo celiye. Ninkaas waa idin maalgashaday, abaalaawaha noqonina. Bisadu marka wax la siiya indhaha isku qabsataa. Jabiye indhaha iskaga qabsanina, indhaha iskaga qabsanina, indha waaweyn ku eega, indha idin musharaxiinta kale ku eegeyn Jabiye ku eega. Birkay dalkiini buu soo maalgashaday. Bisad ha noqonina, abaaldarrada iska daaya. Jabiye waa ku salaamay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hala sii share gareeyo, war baa doonaya. 1600 dhag, 1600 share ku dhufato. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Sii share gareeye, sii share gareeye. Maqaaxidu taasoo ku shidan tahay, maqaaxidu taasoo ku shidan tahay. Maqaaxida halka waa ka bedelay magacaa, dad badanaa dhibsaday, waxay moodeen meel bariis iyo baasta lagu gadayo. War halku maqaaxida Facebooka waa kalaamkaygaasaa u baxay, waa ka bedelay bartayda degelkayga Facebook, degel baan u bedelay, degel, degel, degel. Marka degelka inoo shida, sii share gareeye, nacala shitan kula share gareeye, 1000 share aan arko. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.